Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waalidiin, macalimiin iyo aqoon-yahano ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 25 arday oo barta culumta caafimaadka, kuwaasi oo wax ka bartay macadka barashada culumta ee Aqoonbile, islamarkaana ah dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha macadka Aqoonbile, Cabdulaahi Cumar Axmed, oo isagu ka warbixiyey ardaydani qalin jebisay.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafka qaaliga ah ee kasoo qayb galay xalfadda qiimaha badan ee lagu hambalyeynayo ardada gaaraysa 25-ta qofood ee saddexda wiil iyo 22da qofood gaaraysa.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada degmada Gaalkacyo, Xasan Sheekh Cabdi, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay cilmiga ay barteen.
Xaqiiqatan bandhigii ardadu sameynayeen wax badan aan ka arkayey oo ugu horreysay gabdhihii taagnaa meeshan inay ahaayeen waxaa loo yaqaana public speaking. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, maadaama aad barateen culumta caafimaadka, kelimaadka meesha laga sheegayana ugu horreeya ahaayeen waxaad barateen inay yihiin first aid. Haddaan wax yar aan ka bixiyo tilmaan, first aid horta muxuu yahay? First aid waxaa la yidhahdaa waa is the giving to person he has been injured or suddenly taken illness. Macnaha waa gargaar la siiyo qof jiran ama qof maaragtay xanuun la ildaran. Xaqiiqatan maadada ugu fiicnayd ama facultyga ugu fiicnaa ama macadka waxaad ka barateen waxyaaba ugu qiimaha badnaa. Soo dhowaada, aadaan u mahadsantihiin.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a ardaydii baratay culumta caafimaadka, gaar ahaan gargaarka degdega, kuwaasi oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay macadka waxaa ka mid ah inuu kow iga haqabtiro baayaha u qaba baraatikooyinka, oo ah in aan ka bartay maantay injectionka, dhaymada, tolidda, sidoo kale vital signska qaybihiisa kala duwan, inkastoo aan soo koobi karin, iyo catheterka iyo soondada iyo wixii la midka ah. Qof kastoo macadka kusoo biira waxa uu ka faa'iidayaa intaas iyo in ka badan.
Magacaygu waa Maariya Xasan Maxamed, ka mid ah qalinjabiyaasha. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo, anoona waqtiga ku dheeraanayn, muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidada leedahay caafimaadka, iyo maxay tahay faa'iidada ku jirta ama muhiimadda ku jirta in dhalinta maanta ay wax bartaan ama caafimaad ay bartaan. Sidaa ognahay, tusaale ugu dhow ama faa'iidada ugu dhow oo la arki karo lana dareemi karo waxaa waaye, shalay markay qof cidda ka mid ah ama waalid uu tago dawo uu soo qorto, duriinka cirbadaas wuxuu u aadi jiray farmashiyaal. Maanta laakiin dawadii way soo qaadanayaan, deedna ciddii la imaanayaan. Waxaa cid walba ama dariskoodaba laga heli karaa arday ama qof soo bartay durin. Haddii aan ka hadalno annaga caafimaad marka ku jirno, waxaana la baray ama baranay kalkaalisnimada. Kalkaalisnimadu waa xirfad taasoo ka shaqeynaysa daryeelka bukaanka, bixinta dawooyinka, caawinta dhaqaatiirta, kormeerka xaaladda bukaan.
Ugu dambeyn, isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, ayaa ka hadlay munaasabadan ay ku qalin jebinayeen 25 xubnood oo ka mid ah ardayda wax ka barata macadka barashada culumta caafimaadka ee Qoombile.
Sheexaas kulul ee cabays muxuu saameyn ku yeelanayaa? Membrane-kiibuu dhaawaca soomaan, dhaawacaasaa waxaa ka dhalanaya cell qaldan ka dhalaya, kabacdi halkaas waxaa ka dhacaysa kansar ka dhacaysa. Midda kale oo maantay jirta waxa waaye oo ka qayb qaata siiba reer Mudugga inta la ogyahay inta u dhimatay, refluxka. Qofkan gaas buu qabaa, sphincter baa furan, cunnada ku soo noqonaysa. Habeenkii adiga 3 saac markuu jeexaanayo cunadii cunayaa, wuu isla dhigahayaa, dan cunadii way soo noqonaysaa, acidkii caloosha way soo noqonaysaa. Markay soo noqoto maxay sababaysaa? Inay nabar u yeesho esophagealka, hungurigii nabar u yeesho, dan halkaas uu kansar ka dhaco. Marka waxa aan sheegayno ama kansarka naloo sheegayo oo maanta ummaddeena laayay, horta waa waxa annagu qayb ka nahay. Ogaada intaas, ogaada. See marka uga hortagi karnaa? Waa inaan qaadanno wacyigelinta ay noo sheegeen akhyaarta maanta qalinjabinaysa iyo kuwa dhaqaatiirta noo jooga xarumaha caafimaadka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.